Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelka Fage Documentary. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato, daawade, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku daanqaadi doonaa: maxaad ka ogtahay, daawade, gabadha ugu awoodda badan waddanka Shiinaha? Barnaamijkeena maanta dhacdadaas ayaynu ku falanqeyn doonaa. Gabadha ugu awoodda badan waddanka Shiinaha waxaa la dhahaa Peng Liyuan, waana xaaska madaxweynaha waddanka Shiinaha. Gabadhan ayaa waxay dhalatay sanadkii 1962-dii, waxaana iska dhalay aabe aqoon-yahana iyo hooyo fanaanada. Peng markay soo kortay oo ay ka qalin jabisay dugsiga sare, waxay gashay jaamacad, waxayna ka baratay arrimaha fanka iyo muusiga. Intaa kadibna waxay isu beddeshay fanaanad weyn, iyadoo caan noqotay sanadihii 1980-aadkii, waxayna ku caanbaxday heesaha wadaniga ee loo qaado ciidanka iyo waddanka Shiinaha. Waxayna kasoo muuqan jirtay TV-yada waddanka Shiinaha, iyadoo dadka Shiinayskuna ay aad u jeclaayeen heesaheeda halaasiga ah. Sanadkii 1986-dii Peng Liyuan waxay u ahayd sanad taariikhi ah, waxayna kulmeen saygeedii oo ah madaxweynaha waddanka Shiinaha ee hadda. Markay isbarteen, waxay weydiisay su'aal la yaab leh. Waxay tiri, "Master Xi, ma daawataa TV-ga?" Master Xi wuxuu ku jawaabay maya, oo waqtiba uma helaba. Master Xi Jinping xilligaas wuxuu ahaa guddoomiye gobol. Ugu dambeynna waxay ku midoobeen nolosha, waxayna u dhashay hal gabar. Gabadhaasina waxay wax ku soo baratay waddanka Mareykanka, weliba jaamacadda Harvard. Mar wareysi lala yeeshay Marwo Peng sanadkii 1999-kii, waxay sheegtay inay ku taamaysay nin Master Xi Jinping oo kale ah. Welibana way sifaysay, waxay tiri, "Hamigaygu wuxuu ahaa inaan la dadabgalo ama la aqalgalo nin aragti leh, guuleystay oo mas'uul ah." Waxayna tiri, "Ninkaasi waa Master Xi Jinping." Ugu dambeyn sanadkii 2012-kii Master Xi wuxuu noqday madaxweynaha, iyaduna waxay noqotay dadka uu talada weydiiyo. Madaxweyne Xi wuxuu la soo baxay dhaqan aan lagu aqoon madaxda Shiinaha. Dhaqankaasina wuxuu ahaa madaxweynayaashii soo xukumayay Shiinaha weligood laguma arag xaasaskooda iyagoo wata. Laakiin isagu sanadkii 2013-kii waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Xi booqasho ugu baxo waddanka dibaddiisa. Booqashadaana wuxuu ku tegey waddanka Ruushka isaga iyo Marwo Peng, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo gabadhan lagu arko fagaarayaasha caalamiga ah. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee gabadhan lagu arko fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxay madax ka noqotay gabadhani muddadii uu ninkeedu xukunka hayay ururo caalamiya iyo kuwo maxalliya oo ka jira waddanka Shiinaha gudihiisa iyo caalamkaba. Sidoo kale waxay caan ku noqotay oo ay dumar badani oo Shiinaysi ku jeclaadeen gabadhan dharka lagu yaqaan dumarka Shiinayska oo ay mar walba ku labisato. Tallaabadaas oo dumar badan oo Shiinaysa cajabisay, ayna ka aamineen tallaabadani inay tahay mid lagu xoojinayo dhaqanka dadka Shiinayska. Haddaba maxaynu ka faa'iideynaa dulucda sheekadan? Waxaynu ka faa'iideynaa, haddii aad tahay gabar calafdoona oo si fiican uga haddii aad tahay gabar calafdoona, si fiican uga fiirso ninka aad guursanayso. Haddii aad ninka ku xulato inuu yahay mas'uul, inuu yahay sidoo kale ninku ixtiraamaya adiga iyo ehelkaaga, inuu yahay nin aragti leh, sidoo kale ninku waa inuu yahay nin ku jihayn kara. Haddii aad hesho ka gabar ahaan nin noocaasa, waan hubaa maalin baad noloshaada ku raaxaysan. Sidoo kale nin ahaan sheekadan waxaad ka faa'iideysaa helitaanka gabar waxbaratay. Waxaad ka faa'iidi kartaa laba shay haddii aad guursato gabar waxbaratay. Ka nin ahaan waxaad gabadha ka faa'iidi kartaa inay awood u leedahay inay dhaqaale samayso xitaa haddii aad berri dhimato. Sidoo kale hooyadaas waxay awood u yeelanaysaa inay soo saarto ilmo maskax ahaan dhisan. Sidoo kale hooyada waxbaratay waxay garab u noqon kartaa ninkeeda oo waxay siin kartaa talooyin wax ku ool ah. Barnaamijkeeni maanta, daawadayaal, intaanu ku egyahay. Fadlan channelka hala taageero, xaqiisana hala siiyo.
Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, ismaqal arag dambe wacan.